Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa sayidina mowlana Moxamed wcala aalihi wa saxaabatihi alkiraami ajmaciin. Walaalayaal, weli waxaa inoo socdaa kitaabkeennii Saxiixu Sifati Salaati Annabiy. Waxau inoo joogay alaa taraa ilaa dalika arajul aladii dakhala almasjid. Alaa taraa, sowma arkaysid, ilaa daalika kaasoo arajuli ninka ah, alladii ninkaasoo dakhala almasjida masjidka galay oo fasallaa tukaday, walxaal rasuulullaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalama yanduru ilayhi ila rajul ninkaas uu fiirinayo. Macnaha nin ayaa soo galay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxbuu tukaday salaad isagoo rasuulku eegahayo oo ninkaas uu fiirinayo. Uma qaala wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam lahu lirajul, ninkaas wuxuu ku yidhi cindamaa waqtigii faraqa ninkaas uu ka faaruq noqday agteedu wuxuu ku yidhi min salaatih, salaaddiisii markuu ka baxay, irjic wariyaa laabo, fasalli tuko, fa innaka adigu lam tusalli maadan tukane. War waxa aad tukatay salaad ma ahane, dib u laabo oo tuko ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halaatha maraatin, saddex goor ayuu ku yidhi. Marka ninkii dabcan wax isagu salaad uu yaqaano wuu tukado, wuu foorfoorarsaday. Marka foorfoorarsi oo cilmi aan ku dhisnayn inaan layska aqbalaynin ayaa xadiiskani walaalayaal daliil u yahay. Sababta ninkaa nin saxaabiyu ahaa, maadaama salaaddii uu tukanayay aysan waafaqin sharciga islaamka, waxaa laga soo qaaday isagoon tukan oo kale, isagoon tukan oo kale ayaa laga soo qaaday oo waxaa lagu yidhi ma tukan ayaa lagu yidhi ee orod tuko hadda. Saddex gooraa ninkii layska daba celinayo. Wadaalika kaasoo arajulu ninkaana yusallii waa tukanaa, huma yaquulu lahu ninkaas annabiyu nabigu wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, irjic laabo fasalli tuko, fa innaka adigu lam tusalli maadan tukane. War adadoo dib u laabo oo tuko, maadan tukane. Mar walba saasuu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, soco soo tuko warya. Fa fii haada kan dhexdiisa waxaa ku sugan kaasoo alkalaami hadalka min annabiyi nabiga xaggiisa xaal hadalkaas uu ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam, tasriixun caddayn bikulli wuduux, caddayn kulligeed ayaa ku sugan, bianna bacda annaasi dadka qaarkood uu caddeeyey yaatii inuu la imaanayo bacdunaas bixarakaati salaati, salaadda dhaqdhaqaaqyaalkeeda. Dadka qaar inay iska nuuxnuuxsanayaanoo wejiga maaragtaay dhulka dhigayaanoo cabbaar taagnaanayaanoo wax rukuuc ay ku tilmaamaan ay iska samaynayaan, iska dhaqdhaqaaqayaan, oo walaa yuctabaru aan la fiirinaynin fi salaati salaadda dhexdeeda aan loo fiirinaynin bacdunaaskaas qad sallaa inuu tukaday aan loo fiirinayn, walaa yuctabaru aan la fiirinaynin qofkaas filxaqiiqati xaqiiqada dhexdeeda qad sallaa inuu tukaday aan loo fiirinayn. Xadiiskaas wuxuu daliilu yahay dadka qaar iska dhaqdhaqaaqayo nuuxnuuxsanayo inay jiraan, maca daalikana aan loo fiirinaynin xaqiiq ahaan dad dukaday inay yihiin. Liannahu sha'nii bicadami tafaquhihi, bisababi cadami tafaquhihi, faham la'aantiisa sababkeed, iyo wa tacallumihi waxbarasho la'aantiisa, liumuuri diinihi diinkiisa arrimihiisii uusan baran, yukhilu cadamulfahamkaas ayaa wuxuu nusqaaminaa bibacdi alarkaani arkaanta qaybteed. Marba hadduusan qofku diintii iyo salaaddii uusan aqoonta u lahayn, taas waxaa imanaysa in arkaantii uusan si caadiya ula wada imaanin, oo amase laa yandiqu inuusanba dhawaaqinba bibacdi aladkaari adkaartii qaarkood inuusan ku dhawaaqin, adkaartaasoo alwaajibati fi salaad salaadda dhexdeeda ku waajibi jirtay. Ama taasi waxayba keeni adkaartii salaadda in lagu akhriyo ay waajibka ahayd inuusanba ku dhawaaqin, uusan dikrigaas akhrin, xasba maamaladii kii qadarkiisa uusan ugu dhawaaqin, huwa maaguba matluubun la dalbanayey sharcan min sharcin xagga sharciga loo dalbanayay. Macnaa sidii sharci ahaan loo rabay inuu dikriga ugu dhawaaqo ayuusan ugu dhawaaqaynin, sidii la rabay in dikriga loogu dhawaaqo ayuusan ugu dhawaaqayn. Faatixadii sidii la rabay u akhri maayo, ataxiyaadkii sidii la rabay u akhri maayo, soo ma aragtid?
Fatakuunu salaatuhu faasidatan, salaaddiisu marka waxay ahaanee mid faasidowday ayay ahaanee. Wa kaannahu shakhsigu waaba isagoo lam yusalli aan tukanba. Qofkaas marka waxaa laga soo qaadi inuusan salaad tukan oo kale, maca mulaaxadati anna daalika kaas milicsigeeda ayaa laga soo qaadin inaan tukan, kaasoo arajula ninkaa alladii ninkaasoo qaala lahu ninka annabiyu nabigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: irjic laaboo fasalli tuko, fa innaka adigu lam tusalli ma aadan tukane. Axadu saxaaba, saxaabada mid ka mida inuu yahay la milicsanayo. Haddana waxaa taa cajiiba, ninka la yidhi salaaddii duko ma aadan dukane, saxaabiyuu ahaa. Isagoo saxaabiya ayaa maadaama arkaantii qaybo ka mida uu ka tegey ayaa la yidhi salaaddaadii waxba kama jiraan, isagoo saxaabi ah. Maxaad u malaynaya adiga marka? Wa huwa saxaabigaasuna bilaa shakin shaki la'aan mukhlisun fii cibaadatih, cibaadadiisa mid ku ikhlaas samaynayo wey, shakina kuma jiro. Saxaabigaasna waa saxaabi cibaadadiisa ikhlaas ku sameeyey. Wa maca daalika ikhlaaskaas micigiisa, isagoo macnaha ikhlaaska cibaadadiisa ku sameeyey, bayana lahu wuxuu u caddeeyey saxaabigaas annabiyu nabigu wuxuu u caddeeyey sala allahu calayhi wasalam bianna cibaadatahu cibaadadiisu faasidatun inay tahay. Isagoo ninkaasi nin saxaabiya ahaa ayaa haddana waxaa loo caddeeyey cibaadadiisu inay faasid tahay, maadaama cibaadadii aysan waafaqsanayn nidaamkii sharcigu uu ugu tala galay. Wa anna mujarada alikhlaasi, ikhlaas oo la dhar tiray oo arkaantii iyo shuruuddii salaadda aan la ilaalinayn, laa yakfii mujarad alikhlaas kuma filla litasxiixi alcibaada, cibaadada saxiix garaynteeda, cibaadada saxiix garaynteeda oo la saxiix yeelo kuma filla ikhlaas kaliya. Macnaa qofku inuu yidhaha anigu ikhlaas ayaan samaynoo cibaadada ilaahay darteed ayaa ilaahay dartiisaan ula jeedaa, laakiin maca daalika shuruuddii iyo arkaantii qaybo ka mida uu ka tegaayo, laa yakfi dalik, kaasi cibaado ku noqon mayso. Falaa budda waxaa laga maarmaana min tawafuri alcilmi, cilmiga dhammaystirkiisa waa laga maarmaan. Cilmiga salaadda qofku waa inuu aad ugu dhammaystirmo. Waalikhlaasi fiiha, cibaadada dhexdeeda in lagu ikhlaas sameeyana waa laga maarmaan. Qofka macnaha in cibaadada shuruuddeedii uu ilaaliyo, cilmi uu u leeyahay iyo alla dartiis inuu cibaadada ula jeedo, labadaas waa laga maarmaan. Wadaalika kamaa sidii qaala axadu alculamaa'i, culimmada mid ka midahu siduu ku yidhi oo kale: kullu man bigayri cilmi yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, wallaha arju lmana bilikhlaasi likay yakuuna muujiba alkhalaasi. Sida culimada qaar ay u yidhaaheen, gabay ahaan ay ku soo koobeen. Wa kullu man qof kasta qofkaasoo yacmalu camal falaya bigayri cilmin, cilmi la'aan qof kasta ee ku dhaqma, acmaaluhu mankaas acmaashiisa marduudatun mid la radiyey wey, laa tuqbalu acmaashaasna lama aqbalayo. Qof kasta oo cilmi la'aan yaa cilmi la'aan ku shaqaynaya oo camal falaaya, acmaashiisa waa la radiyey mana la aqbalaayo. Beydkaa marka culimmadu maxay ku caddeeyeen? Cibaadada inaad cilmi u leedahay. Wallaaha arjuu ilaahayaan waxaan ka rajaynaa almanna galladaysi bilikhlaas uu igu galladaysto, likay yakuuna ikhlaasku si uu u ahaado muujib alkhalaas, fakashada mid waajib yeela oo naarta aan ka fakado. Fa idaa fahimta haada, kalaamkan hadalkan aan soo sheegnay haddaad fahamtay, fahman aad fahamtay fahamkaasoo jayidan wanaagsan, si wanaagsan haddaad u fahamtay hadalkaas, faclam ogow annahu sha'nii man adda salaata, salaadda qofkii gutay, salaadda qofkii gutay, walxaal huwa qofkaasi caalimun biarkaanihaa wa shuruudihaa, salaadda arkaanteedii uu yaqaan, shuruuddeedii uu yaqaan, faahiman lahaa salaaddii uu fahamsan yahay, mutafaqihan fiiha salaadda dhexdeeda uu fahmay wixii arkaanahoo shuruudaho ku jiray, cala alwajhi wejkiina uu fahmay, wejkaasoo asaxiixi ee saxda ahaa, wejkaasoo almadluubi ee la dalbanayay, sidii saxda ahaa oo madluubka ahaa hadduu maaragtaa salaaddii u fahmay, fa ina allaha subxaanahu wa tacaala ilaahay yakhluqu fii qalbih, qalbigiisa ilaahay wuxuu ku abuuraa siran, Qalbigiisa sir ayaa Ilaahay ku abuuraa. Mar hadduu qofku salaaddii sidii saxda ahayd uu u guto, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku abuuray qofkaas sir. Yajcalu Ilaahay waa yeelaa hu addoonkaas ya'tamiru mid fartooma bilmacruufi macruufka fartooma, wayantahi cani ilmunkari munkarkana ka reebtoonaada. Addoonkaas Ilaahay wuxuu ka dhigaa addoon munkarka neceb, wanaaggana jecel, kuna dadaala. Fa yuxabibu lahu, Ilaahay addoonkaas wuxuu jeclaysiiyaa addaacaat, cibaadaadka iyo daacooyinka ayuu jeclaysiiyaa. Wa yukarihu lahu, addoonkaas Ilaahay wuxuu nacsiiyaa almacaasiya waalmukhaalafaati, macaasida iyo waxyaalaha Ilaahay lagu khilaafayo guud ahaanba Ilaahay waa necbaysiiyaa, wuxuuna jeclaadaa cibaadaadka iyo akhlaaqda suuban iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fatakuunu salaatu, salaaddu waxay ahaataa sababan, sababkaasoo kabiiran weyn, sabab weyn ay salaaddu noqon. Fii kownihaa ahaanshadeeday sabab weyn ku ahaataa. Taamuru ay amrayso salaaddu hu addoonka bilmacruuf ay amri, wa tanhaahu salaaddu addoonkaas waxay ka reebi canilmunkari munkarka. Maadaama uu salaaddii shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo sidii saxda ahay uu ku tukaday, salaaddaasi waxay noqonaysa salaad addoonka khayrka u horseedda, xumaatadana ka celisa. Fa yaxsunu khuluquh, dabeecadiisaa wanaagsanaanaysa. Wa yukhlisu fii camalih, camalkiisana waa ku ikhlaas samaynaa. Fa yataxaqaqu fiihi fi lcabd, addoonkaas dhexdiisa marka waxaa ku xaqiiqoobaya qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii ayaa ku xaqiiqoobaya: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Aayaddaasaa marka qofka xaqiiqa ku noqonaysa, waa qofkii salaaddii arkaanteedii, shuruuddeedii, hay-aadkeedii, sunantii iyo waajibaadkeedii gutay. Ina asalaata salaadu tanhaa salaadu can alfaxshaa'i, arrinta foosha xunay reebtaa, walmunkari munkarkay qofka ka reebtaa, waladikrullaahi xuska Eebbaa akbaru wax walba ka weynin badan. Wallaahu Ilaahay yaclamu maa shayuu ogyaha shaygaasoo tasnacuuna aad sancaynaysaan, waxaad sancaynaysaan Ilahay waa ogsoon yahay. Fa in qiila haddii la yidhaah hal yukallafu jamiicu lmuslimiin, muslimiinta dhammaantood ma waxaa lagu kallifaa an yatacalamuu fiqha salaad, salaadda fiqhigeeda inay bartaan muslimiinta o dhan miyaa lagu kallifi? Iyo wamaama ladii kii huwa maaguba maqruunun ilaa daalika fiqhu salaad lala xidhiidhiyey, iyo wixii salaadda fiqhu lala xidhiidhiyey oo macnaha soonkii inay bartaan fiqhigiisii, axkaamtiisii, zakadii, xajkii, intaasoo dhan inay bartaan muslimiinta dhan miyay waajib ku tahy? Xataa alcawaama, cawaamta xataa ma waajibay ku tahy? Alladii caamadaasoo laa yaqra'uuna waxba aan akhri karin, walaa yaktubuuna waxna aan qori karin. Haddaad su-aasha ay weydiidoo tiraa ma arkaantii salaadda iyo shuruuddii salaadda iyo xajkii iyo zakadii axkaamtaasoo dhan muslimiintao dhan miyaa laga rabaa inay wada bartaan, xataa dadka caamadaha waxna aan akhrin karin waxna aan qori karin? Fa aquulu waxaan leeyahay anoo su-aashaa ka jawaabayo, nacam, haa, wadaalika tacallum axkaamta salaadda iyo zakada iyo soomka iyo xajka in la bartaa waajib weeye calaa kulli muslimin wa muslima. Wiil kastaoo muslima iyo gabar kastaoo muslimada ayaa laga dooni in ay bartaan axkaamu asalaa wa axkaamu alxaj wa axkaamu asiyaam wa axkaamu azakaa. Fa ina Allaha tacaala Ilaahay maa khalaqanaa nooma abuurin ilaa linacbudahu, isaga inaan caabudno maahane, Ilaahay inaan caabudno maahane wax kale maba noo abuurinba. Id cile qaala subxaanah, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu aljinna waalins, jinni insi anugu ma abuurin ilaa liyacbuduuni, inay aniga i caabudaan mooye, wax kaloo maanan abuurin. Wa arsala ilayna, annaga Ilaahay wuxuu noo soo diray kutubahu wa rusulahu, kutubtiisii iyo rusushiisa ayuu Ilaahay annaga noo soo diray. Wa ambiyaa'ahu, ambiyadiisuu Ilaahay noo soo diray. Muxuu noogu soo diray kutubta iyo rususha iyo ambiyada? Linafhama, inaan fahamno, wa nacqila canhum, ambiyada iyo rususha aan ka garanno, maa shaygii aan ka garanno, shaygaasoo amarana Allahu Ilaahay bihi shayga uuna amray oo min alawaamiri awaamirtii ah. Rususha iyo ambiyada maxaa loo soo diray? Inaannu fahamno waxyaalaha Ilaahay uuna amrayo. Wamaa shayna aan rususha ka garanno nahaana Ilaahay canhu, shayga xaggiisa uu naga reebay oo min anawaahi nawaahi ah. Waxyaalaha Ilahay uu naga reebana subxaanahu wa tacaala inaan garanno oo aan ka harno. Wa an na'tiya bimaa shay inaan la nimaadno Ayaa Ilaahay rususha noogu soo diray, shaygaasoo umirnaa bihi, shayga nala amray, cala alhay'ati, qaabkii aan ula nimaadno, hay'adaasoo asaxiixati ee saxda ahayd, qaabkii saxda ahay inaan ula nimaadno, waalkayfiyati inaan ula nimaadno, kayfiyadaasoo almadluubati ee la dalbaayey, kayfiyada ugu saxsanayd iyo qaabka ugu saxsan inaan maaragtaay ula nimaadno wixii ambiyada iyo rususha ay noola yimaadeen. Taas wey wax nala kugu tala galay, walaalayaal. Id cille qaala subxaanah, Ilaahay wuxuu yidhi: akadabtum biaayaatii walam tuxiiduu biha cilmaa am maadaa kuntum tacmaluun. Akadabtum, waxaad beeniseen, biaayaatii, aayadahaydii, walxaal lam tuxiiduu bihaa, aayadaha aadnaan koobin, cilman, cilmi aadnaan ku koobin. War aayadahayga miyaad iska beeninaysaan ood leedihiin waxba kama jiraan, adinkoon aayadihii ku cilmi yeelan? Bal horta fahma, cilmigooda fahma. Am amase maa maxay buu daa ayiladii kii uu yahay kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad camal falaysaan? Bal waxaad camal falaysaan maxay tahay? Ma ogtihiin wax shareecada waafaqsan inuu yahay iyo waxaan waafaqsanayn inuu yahay? Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam: dalabu alcilmi, cilmiga dalabkiisu, fariidatun, waa mid la farad yeelay, calaa kulli muslim, ruux kasta ee muslimah ayaa lagu farad yeelay cilmiga inuu dalbo, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana akharu saxaaba, saxaabada intooda badan waxay ahaan jireen ummiyiin ayay ahaan jireen, kuwa aan waxba qorin ay ahaayeen dad badan oo saxaabada ka mid ah. Wa maca daalika, ummiyiin iyagoo ah oon wax qorayn, tacallamuu, waxay barteen umuura diinihim, diintooda arrimahooda waa yiqiineen. Wa tafaqahuu fiihi fi ddiin, diinka dhexdiisana way fahmeen, diinta arrimaheedii way barteen, diintiiyay fahmeen. Wa nasharuu alcilma, cilmigiiyay ku faafiyeen, fii arjaa'i alard, ardada hareeraheedoo dhan waxay kala gaarsiiyeen diintii iyo cilmigii ayay kala gaarsiiyeen, ayagoo macnaha dad ummiyiina saxaabada qaybo ka mid ah aan waxba qoraynin, diintii ay barteen, ardada hareeraheeda oo dhan ay kala gaarsiiyeen. Soo ma aragti? Maca dacfi almuwaasalaat, waxyaalaha lagu xidhiidho daciiftinimadeeda micigeeda ayay diintii faafiyeen. Macnaha waxyaalaha lagu xidhiidho adduunka, diyaarada ma jirin, talefeenno ma jirin lagu xidhiidho, waxyaalo tasiilaad oo u fududeeya shaqadaas ay qabanayaan ma aysan jirin. Maca daalika diintii adduunka o dhan ay gaarsiiyeen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kownihaa, wa maca kownihaa, iyo muwaasalaadka ahaashadeedoo badii'atan, mid daahaysa ay tahay. Haddii xataa waxyaalo lagu xidhiidho ay jiraan oo farda iyo ay wax jiraan, dee fardahaasi waa waxyaalo iska daahaya oo si maara sida diyaaraddu ay ilbiriqsiyaal ugu tegayso meelaha kale, ilbiriqsiyaal meelahay ugu tegayso oo kale kuma tegi karaan, kuma tegi karaan. Iyo wa fuqdaani alkahrabaa, korontada weynteeda, koronto ma aysan haysan, habeenkay wax ku shitaan ku fiirsadaan, layr ma lahayn. Wa dabaacat, iyo daabaco weynteeda, waxay xataa kutub ku daabacdaan ma haysan saxaabadu. Maca daalika diintii waxay kala gaarsiiyeen caalamka oo dhan. Waad ogsoon tahay waagii hore kutubta saxaabada macnaha maba jirinba warqado wax lagu qorqoro. Qur-aanka xataa wuxuu ku qornaa geed salkiis, alwaaxyo, qoryo, asagoo laba laba aayadood u qoran, shan shan, lix lix, aayad alwaaxaanay ku qoranta, aayad kale geedkaa salkiisay ku qoranta, aayad kale lafay ku qoranta. Saasay ahaayeen saxaabada dhaqankooda. Ayadoo marka sidaas ahaa ayay annaga macnaha malaayiin aysan noo dhoweyn sida diinta maaragta xagga fidinteeda iyo fahamka diinta, wax xataa laysaga qiyaas qaadan karo aysan ahayn. Annaga dhaqankeenna iyo sidaan diinta u fahamsannahay yaa way naga sarreeyeen saxaabada, xataa laysma barbar dhigi karin. Annagu maanta waxaan haysanaa korontadii, daabacaadii, wasaa'il uliclaam, telefeenno, internetyo, hawaatif, kombuyuutarro, wax walbaan haysanaa. Laakiin saxaabada nebigu diintii in say u fahmeen iyo caalamka say u gaarsiiyeen, 1000 haddii loo qaybiyo dhibac xataa ma keeni karno juhdigoodii. Waliclaam, isgaarsiinta weynteeda oo wax isgaarsiin aysan haysan.
Laa kaana alamru arrinku ma ahayn kamaa sidii huwa maagu mawjuudun alyowma maanta la helayo. Xaaladdu siday hadda tahay ma ahayn xaaladday saxaabada, xaaladda saxaabada ma ahayn. Fa idaa wakhtigii lam yatafaqah ilmuslimu, muslimku hadduusan fahmin, wayatacalam umuura diinih, diintiisa arrimaheedana uusan baran, famaa maxay buu daayiladii kii uu yahay sayatacallamu u baran doono? War haddii muslimow diintaadii aadan baran, oo axkaamtii salaadda aadan baran, oo soomkii aadan baran, oo xajkii axkaamtiisa aadan baran, maxay tahay waxa aad baranayso shayddaannimada marka? Haye, dadka qaarkood waxaa cajiiba, waxay yaqaanaan waxyaalo ka dhib badan axkaamtii salaadda. Kombuyuutaradii furfurayaan, korontooyinkii ay maaragtay si daqiiqa oo cajiiba u kala furfurayaan, garaashay wax ku samaynayaan, baabuurtii, diyaaraduu wadaa hadduu doono, haye, baylood weeye. Laakiin markii la weydiiyo salaaddu meeqa rugniyay leedahay, ma sheegi karo. Markii la yidhaha kombyuutarku meeqa unugu ka kooban yahana, waxadaatulkombyuutar waa imise markii la yidhaha, waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego. Mukawanaadka markii la yidhaha meequu ka kooban yahay, maskaxdiisii iyo qalabkan loo jeedo iyo intaan loo jeedinayo waa meequ kala fiiri, wuu sheegi karaa. Laakiin maca dalika arkaanu salaad waa imise, shuruudu salaad waa imise, laa yacrif hada. Muxuu baranaa marka hadduusan diinta qofku baranayn? Hal se yabqaa ma baaqi noqonaa jaahilan xaal uu yahay mid jaahila diilata xayaatih, noloshiisa dhirirkeeda intay noloshiisu dheer tahay ma jaahiluu noqonaa qofku? Biaxkaami iddiin, diinta axkaamteeda miyuu jaahil ka noqonaa? Alladii diinkaasoo yaddaci uu sheeganayo alintimaa'a u nisba sheegasho ilayhi, diinkaas uu u nisbo sheeganayo. Haye, war waa yahaye diinta uu u nisbo sheeganayo, yaa diinta u nisbo sheeganayo miyuu qofku jaahil ka noqonaa? Wa hal sayucdaru ma loo cudur daari doonaa qadan berri cinda Allahi tacaala? Ilaahay agtiisa berri talow ma lagu cudur daari doonaa? Oo ma la dhihi doonaa ninkan kombyuutar uu yiqiinay, wuxuu xoogaa wakhtigiisa ku soo lumiyey garaash iyo koronto iyo waxyaalahaasuu samay jiray, maa cudurdaarkaasuu lahaayo ha layska cafiye maanta? Talow saas ma la dhihi doonaa? Ma dhihi doonaa qofku maaragtaa ilaahu derbiyadan iska fafadhiyey oo fadhi kudirir aan joogi jirayoo saasaa wakhtigayga iga lumay? Fa yaquulu lmaru, qofku ma wuxuu dhihi doonaa qofkaasoo minhum dadka ka mid aan salaadda baran axkaamteeda, yaa rabbi rabbigaygiyow, laqad adactu xayaatii, noloshaydii waa dayacay, haakadaa saasaan u dayacay, Sudan bilaash xaalay taa noloshu, wasabahlalan mid la bilaash yeelay xaalay taa, mid la bilaash yeelay, noloshaydii kama aanan faa'iidaysan. Ma saasuu dhihi doonaa? Walam atacallam aanan baran yaa rabbi rabbigayow maa ayiladii kii faraltahu maaga calaya korkayga aad ku farad yeeshay. Ilaahu wixii aad ku farad yeeshay korkayga aad ugu fara yeeshay, ilaahu anugu maanan baran. Talow ma saasuu dhihi doonaa? Kamaa sidii lam acrif aanan u garan umuura diini, diintayda arrimaheeda sidaanan u garan ayaanan u garan waxaad rabbiyow igu farad yeeshay. Talow ma saasuu dhihi doonaa qofku? Waa ceeb, waa cambaar. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal in arrimahaas aad looga foojignaado, in la xaadiro xalaqaatu alcilm wa xalaqaatu cilmi asalaa, xalaqaatu cilmi azakaat, wa xalaqaatu cilmi alxaj, wa xalaqaatu cilmi annikaax, wa xalaqaatu cilmi albeyc. Arrimahaasoo dhan waa in la ogaado walaalayaal. Yaa waa in macnaha qofku uu ogsoon yahay xalaqaadka cilmiga lagu akrinaayo, waa inuu goobaha xaadiro. Haye, xataa jaahiliintan walaalayaal xilligan joogta ma loo cudur daarayo. Yaa jaahiliinta xilligan jooga ma loo cudur daarayo walaalayaal. Yaa loo cudur daari maayo jaahiliinta xilligan joogta.
Hadday yidhaahaan macnaha jaahiliinaan ahayn, loo cudur daari maayo. Sababtaa waxa weeye culimmadii ayaa ah mamluu'a cindahum, culimmadiiyaa mamluu'a oo buuxda, culimmadiiyaa buuxda oo meel walba masaajidii iyo mawaadicdii ay khayrka lahayd iyo ayay goobihii cilmiga la fadhiyaan. Aakhirana waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu su'aalayo. Waa kii nabigeenna yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac: can cumrihi fima afnaah, wa can cilmihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqah, wa can cilmihi fima camila fiih, wa can jasadihi fima ablaah. Yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoonka labadiisa gomadood qiyaamaha ma zuulayaan ilaa afar arrimood laga su'aalo oo laga weydiiyo. Waxaa la weydiin cilmigiisa, waxa cilmigiisa uu ku camal falayaa la weydiin. War cilmiga ma baratay? War haddaad cilmiga bartay ma ku camal fashay? Ilaahay ma ku caabudi jirtay cilmigaaga? Waxaa la su'aali jidhkaaga meesha aad ku bixisay, waxaa la su'aali wakhtigaaga meeshaad ku bixisay, waxaa lagu su'aali xoolaha meesha aad ka keentay iyo meesha aad ku bixisay. Haye, arrimahaas oo dhan waa su'aalo ku hor yaalla la doonaayo inaad amaama rabbi alcaalamiin aad jawaab uga bixiso. Wa calayka an tastacidda aljawaab qabla mawqifika bayna yaday rabbi alcaalamiin. Ilaahay hortiisa intaadan istaagin waa inaad hadda sii diyaarsato jawaabtii rabbi aad kala hortegi lahayd subxaanah. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi qur'aankiisa ku yidhi: fatawakal cala Allahi innaka cala alxaqi almubiin, inaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu summa adducaa'a idaa wallow mudbiriin, wma anta bihaadi alcumyi can dalaalatihim in tusmicu ila man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. Aayadahaas guud ahaan waxay tilmaamayaan walaalayaal ahmiyadda aqoonta diinta, cibaadaadka axkaamtooda in la barto ahmiyadda ay iska leeyihiin ayay kulligood aayadahaas oo dhan ay wada tilmaamayaan. Marka qof walba waxaa la dooni inuu ku camal falo qur'aanka, xadiiska iyo waxyaalaha culimmadu ay kala soo dhex baxeen qur'aanka iyo xadiiska iyo axkaamta iyo fiqhiga ah. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday walaalayaal darsigeennii saxiixu sifati salaati nebi.